Marti sharafta cawada ka soo qayb gashay xafladda Khaatumo State, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Khaatumo State meel kasta ay ku nool yihiin hambalyaan leenahay. Guusha ay gaareen waa guul Soomaali oo dhan gaartay. Maxay aheede, waxaana Soomaali oo dhan idinku taageertay waxaa weeyaan calanka buluugga ah. Calankaasaan ilagu taageeray. Calankaa ninka jecelaan jecelnahay, calankaa ninkii taageerayaan taageernahay. Marka waa idin garab taaganahay, heel iyo hooba, maasha Allah. Halkan waxaan ka tirinayaa in yaroo buraanbur ah, in yaroo buraanbur ahoo waana cabsanayaa nimanka marka isoo fiiriya. Aan ugu hambalyaynayo ciidanka Hiil Harti iyo ciidanka SSC Khaatumo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhegaysi wacan. Oo Hiil Harto wanaadade noo halyeeyadii, ee Hiil Harto wanaadade noo halyeeyadii, war maalintay haalatay hooshoogu cusleed oo hiilay iyo hooba idinka tolkiinu huray, halbowlaha dhiigga idinka wadnaha u shubay, histigi hindisihii Muuse idinka hogdheer ku riday, higsigii citiraafka Harti waa la weydiiyaa, hanada lagu faano oo heer saraa tihiin, hambalyaiga hooda hilibkaygii baa tihiin. Laascaanoy guri barwaaqoy gashiin qurxoon, Laascaanoy guri barwaaqoy gashiin qurxoon, halkuu Sayid Maxamed gacaalatooya uu ka helay go'a, halkuu saartay geed ku fariistayey, garaadaiyo aqliyo geesiyaal dhashay, fardaha iyo geela kumanesta guulahey, Allow guga kudaa goor kastoo abaar, Allow cadowgiina cagta hoose u galaa, haddaanan garabku noqonin gerigu ogo. Firdhiyo waan kula dardaarmanin doorkiyow, ee waxaan ka dardaarmiyo deeqle kaaga digi, dagaalkii Laascaano iyo daarihii dumeen, dadkii la xasuuqay madaafiicda lagu damiyey, kuwii ka dagaagayoo durkoon ku dilay oo dahma saarneena dunidoo dhan baa ogsoon, markuu Harti weyne kulligii dagaalka galay, daraja badan oo Majeerteen ku soo dideen, daraja badan oo Majeerteen ku soo dideen, duntii Warsangeli dabaabaad ka soo rareen, dashiishla dowlad markuu marta soo duldhigay, Siciid Harti rag iyo dumar ay difaac galeen, dulligii waa caraaray, barnaa waa la soo daldalay, dabeel naxariis leh ayuu keenay daayinkey, inaan dib loo noqonin baan deeqle ka dalbada. Calankii daxaleystay waa daawada u hesheen, ee calankii daxaleystay waa daawada u hesheen, digtor u geyseen oo dumaadii ka caafiseen, intaad dagcaladii Sool Sanaag aad ku daawacdeen.
Dacaladii Sool Sanaag aad ku daawacdeen, intaad la duusheenad Muqdishow ka daajiseen, qalinka ku duuga madaxweynihii dalkana, qalinka ku duuga madaxweynihii dalkana, xukuumaddiiyo dowladdiina ay dabaaldegeen, inaan dib loo noqonin baan deeqle ka dalbaad. Anigu waan duuli dalkii hooya waanu kici. Yaa i raacayo? Anigu waan duuli dalkii hooya waanu kici. Markaan duulana Puntland dhanka degi hayaa. Damaashaadkayga waxaan sii dalxiisayaa. Damaashaadkayga waxaan sii dalxiisayaa hoygii Daraawiishta, degiinkii wanaagsanaa, Dalsanka Buuhoodle iyo daarihii Taleex, Laascaanoo roob ka daayoon dagaal lahayn, Gooji Caddaay darintay taala deeqaluul, Gooji Caddaay darintay taala deeqaluul, gumeesiya ari caddeeyaan dulmeerayaa, difaaca kuwa jooga hambaalyaan duldhigi hayaa. Eeleha darajeeyo Daraawiishtu waa dadcuud. Hal xabaa ii dhiman. Na reerku waa wada garaad waana geesiyaal. Reerku waa wada garaad waana geesiyaal. Gumaysi diid weeye oo waa la garanayaa. Calanka shanta geesle ayaga godogu jiraan. 10 midkii gaara guutu hogaamiya. Na goob dagaaleed runtii geeri kama baqaan. 10 midkii gaara guutu hogaamiya. Allaha guul